Ma aha rag Somaliland burburinaya, laakiin waa dad Somaliland inay saxaan rabaa. Anigu saan aaminsanahay raggaa Garxajis. Oo de saxiis unbay wadaan, oo de wixii baa laisla fahmaya uun. Laakiin dadalkan jooga inaad calamaan bay u samaynayaan reerkii, xitaa waxa laga yaabaa inaanay loogadan Garxajisku, muxuu ahaa, buluug iyo waxan inaanay Garxajiskuba lahayn. Calamaan baa lala hoos yaacayaa, kii Soomaaliya lala hoos yaacayaa, qofkii Garxajis la arka calan Soomaaliya lagu duubayaa. Anu waan yaabanahayba meeshan waxaan calamaan laysku duuduubayo, waaba sheeko waalanba. Soo dhaweyn hoolweyin baa loo furayaa, si welcome, soo dhawo walaalkay, sidii dad jannadaba kale.
Adeero, reerkaas wallahi go'aan bay gaadheen, wallaahi bilaahi tallaahi. Reerka keliya maanta mustaqbalka kale mataqaanaa dalkan, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, ee go'aankana gaadhay tanna hooyadeed wasay, wallahi waa reerka. Inteena kala soo maasa maroontii iyo isaaqii kale intii soo hadhay, wallahi ma maqashay? Laf baa doobin ku haynaa, laf ma maaragtay, laf ayaynu doobin ku haynaa. Goortaynu hurdada ka kacayna, reerkan hurdada waa ka kaca, ma iska hurudno. Samaroon iyo Habar Jecladan iyo Habar Awashan iyo Ayuubkan iyo dadkan ha hurdaan iyo hurdaan. Fircooniya, bal soo dhow, ma hadal baa ku haya?
Maya, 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 macnaha war idinku waxaad tihiin, war Muuse Bixi nin ka roon ma leh, Habar Awal wax ka fiican ma laha. Habar Awal wax ku fiican ma laha. Habar Awal iyo Habar Jeclo, maxay ahayd Habar Jeclo waxaad Waar idinku hadda nabad iyo nolol baa wadatiin de, runtaan sheegayaa, nabad iyo nolol baa wadatiine, noo soo dhawaada nabad iyo nolole.
Xalayto saad seexatay.
Kala bar nabad iyo nolol baa tii. Maya, reer Garxajis waa nabad iyo nolole, yaa noo dhuuban annaga.
Waxa weeyaan Yaasiinow, maadaama oon anagu dhalinyarta Somaliland kusoo kortay nahay, shirar badan noo socda insha Allah, qarankana waa la difaacayaa.
Laga difaacaya qarankan dadka laga difaacaya waa Muuse Bixi, Maxamed Keeni dowladda ka difaacaya.
Inaad Somaliland inaad qof kasta oo qaldan waxa weeyaan
Qarankan ma banaanka lagaga yimi? Qaranka wixii baa biyo Maxamed Keeni Muuse Bixi.
Wixii kusoo duulaa laga difaacayaa de, waa runtiiste, wixii kusoo duulaa laga difaacaya.
Eeg handhameeya inaad waxa weeyaan Somaliland ciddii kasta ee cadow ku noqotaba waa laga difaacayaa. Ma aha dadka waddanka u dhashay, dadka waddanka u dhashay lagama difaacayo, laakiin dadka
Walaalo, cadow ya Somaliland ku ahaan Muuse Bixi Maxamed Kaahin hayn.
Dadka kusoo duulay baa cadow, yaa ku cadow ah. Anu waxa weeyaan kuwaas baanu ka difaacaynaa insha Allah, ma garata? Garxajis cadow uma naqaano, Dhulbahantana cadow uma naqaano anagu, ma garata? Eeg, Dhulbahantana cadow uma naqaano, reerka Garxajis la yidhaahna cadow maaha, waa reer Somaliland oo dawa kuwa dee deegaanadooda iyagaa maaragtay. Hadday doonaan, hadday maanta go'aansadaan, iyagoona cadowna la socon bay keligoo tashan karaan. Eeg, baasha in laga daayaa fiican, ma garata? Hargeysa ku dhex tashan karaan.
Reerku soo kaa tashaday buuraha kore hubka sitay.
Handhameeya inaadan arrinkaasi inaadeer waa laga shaqaynayaa. Dad waxa weeyaan deegaanka leh baa ka shaqaynaya, odayaashoodii baa jooga, dhaqankoogii baa jooga. Taasi anagu dhibaato weyn iyo werwer badan kama qabno. In Garxajis buur buu koray iyo Dhulbahantaa buur koray iyo Gadabuursaha buur koray, waxaasi wax laga warwaraya maaha. 100 ka horreeyey baa buur koray. Dee talo unbaana markii dambena la iskugu yimido, waa laga wada hadlay. Alxaasil, dhalinyarta Somaliland shir baa u socda insha Allah, qodobada kasoo bixi doona waad ka sugi doontaan insha Allah.
Jaamaca dulmiila.
Yaasiino, waa ku salaama.
Waa kaa qaadanaya ninka jaamaca waa sixran yahay. Ninka qofkan aqaanin maa qof waalan oo kale dinka nala hadlaya. Nuux taani baa day la hadlaya wallahi. Baryahan oo dhan jaaco waa ku fiirsanay. Jaaco baryahan oo dhan waa ku fiirsanay. Nuux taani baa kugu dhex baktiyay baryahan wallahi. Wallahi xadhig baa tahay ayay ku socota.
Istaafurla, horta waan idin salaamay. Jaamac waan arkaayo, maalin dhaweed xitaa wuxuu lahaa habla yidhi fihiimo qojoo kalaa noqonaynaa baa joogo, Somaliland dagaal ka dhici maayo. In adeer, wax hadda Somaliland la dhahaa ma jira, Soomaaliya aynu wada nahaye. In adeer gura biirsiyow, reerkii aqoontaatiin, ciddii aqoontaatiin, in adeer Soomaalidan madaxii isla wada gashay ordoo kala haga oo Soomaaliya noo fadhiista. Somaliland wax la dhahaa in adeer ma jirto. Calankanaa kakabka ahaa way u dhammaatay, nin walibana intiisuu maamulanaya. Hadday ka fiirsan weyda Dhulbahanta wuu ku daayey Gudabiirsi intiina yar walaal goosta Ciisaynin la degan yahay. Anagu shan gobol oo Somaliland ka mid ah noo Garxajisaanu degnaa. Shantayada gobol wixii nala dega mooyaane Ilaahay abuurto kale noogu talin maayo, heegana ka talin mayso.
Ayay Garxijisay daadir sunnigii isku ogeyn topic ayayna ka bixina maalin walba inay baryahan wadno soo maaha Bishaare Cali Baandana soo madaxii xusuusis.
Dee bishaaro waan soo noqona, horta sug. Marka waxaad samaynaysaa Jaamacow, in adeer dee ciddii aqoontaa tiina aqoonta lagu filayo, in adeer ordo dadkan kala haga oo Soomaaliya dadkan geeya. Meeshan way iibsantoo Soomaaliya la geeyey.
Calanka buluugga ah maalintii Laasacaanood laga taagay baanay Somaliland wax la dhahaa baabaaday, xitaa xeerarka caalamka way ka baabaaday. Marka in adeer waan idinka baxayaa, ku socya sina una adeer.
Inaadeer qurxay, waa ku salaamay. Boqoradii la dhalatay, waa ku salaamay. Ninkii inadeerkeen ahaaye Jaamac maanta lama helin. Imka bilahan waan arkay, wixii waa loo soo hanjeebay baan isri ma waxa lagu
Qaar badan baa taagan, may keligii maaha. Qaar badan baa taagan.
Keligii baa waxaa soo haray Faahiyo keliya. Reerkii Samaroon oo dhan Faahiya ka caafimaad qaba hadda. Reerkii dhammaa oo Faahiya ka caafimaad qaba miyaad aragtay TikToka? Hadda maalmihii hore reerka dee ugu xamaaso badan, ugu dagaalka badan, ugu dee hawsha waday ahaayeen. Hadda reerkii oo dhan waa sixiran yihiin, Faahiyaa ka soo haray. Horta mid baan kuu sheegaya, Jaaco. Jaaco, inaad waxaad nin dulmi diidaad ahay, nin taalanti leh oo markuu social mediaha noogu yimid TikToka, inaadeerow, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba isu taagay oo la yidhi waxaa tahay qof daacada, qof Soomaalinimada ku weyn tahay, walaalnimada, ixtiraamka yaqaanaa lagu yaqaanay. Jamcu miyaan isdhahayba iimaanka Allah ka qaaday inta loo hanjabo oo qaybtii abtiyaashii Jabuutina u hanjabaan, Boormina loogu hanjabo, dhahaya Muuse Bixi baa deexiniyaa u salaaxaya. Inaadeer waxaad inaga dhig, inaadeer aan Qur-aan kugu akhrino. Jaamacow, reerkii godbad kusii ridaysaa. Inaadeer godkan ka soo saar reerka. Dadkii waa tashaday, la kala dareer Jaamacow, la kala dareer. Urur baad la soo ordaysaa, urur inaadeerow, urur iyo xisbi wixii waa lagu kala tegey. Shalayta waxaan dhegeysanayay ninkii dee tolka ahaa ee ina Samatar baan dhegeysanayay. War waxaan ku dhaha, adeer, meesha maxaa yaalla? Bal waaye urur laguu qabay oo balaayo laguu qabay oo jin laguu qabay iyaad madaxweyne u noqonaysa ma Habar Awal iyo Garxajis iyo Samaroon? Ilaa dadkii kale way tageen inaadeer, dadkii kale way tageen. Jaamaco oo meesha waxba kuma haynee, dadka tolka ee Garxajiska iyo Daaroodka iska raacnaa oo ma ku dhex dhuumanaa intaanay ina jiidhin? Waa laysu soo socdaa, baabuur baa lasoo gurtay, dad bay laayeen, hub bay sitaan. Inaadeer inaga daa, inaga daa, inaga dhig balaayadan iyo munaafaqadanoo Nuux Taanigan kugu dhex baktiyey iska soo dhex saar. Nuux Taani baa ku dhex galay inaadeer baryaahan. Waxaa dee goojacdadii taagan tahay be ninkii waxaa tahayba dee Daaroodka taageeri jiray ee Khaatumo iyo Awdal ka hadli jiray ee karaamada lahaa. Hadda adigii baa le gooja cadda ha la galo oo Dhulbaanta ha lasoo qabto oo Garxajis ha la qabqabto. War saad wax u wadaa Jaamacow, xadhig baad, xadhig baa tahay. Booska inaadeerta Bishaare Cali baanda ku jirta in adiga lagu geliye.
Inaadan horta yar dhegeyso. Niyow, de meeshan laga dhisi maayo qurbaha, dadkana qurbahay joogaan, dadka commentiga iyo meelaha kuwa ka hadlaya in horta been idiin sheegin. Dadkana qurbahay joogaan, qurbaha laga dhisi maayo maamuladan ay ka sheekeeyeen. Horta kowdhe, reer kasta oo dee Somaliland ka tirsan oo talo meel la tegayna.
Hadda ninkaa inaadeerkay wuxuu kasoo horjeedaa reerka uu ha tashado maamul goboleedaad leedahay.